Puntland ayaa sheegtay in amniga garoonka diyaaradaha Boosaaso uu yahay mid sugan, iyadoo ay si toos ah uga soo degayaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Hadalkan ayaa ku soo beegmay dhowr maalmood kadib markii garoonka uu u xirmay digniin ka timid ciidanka PSF. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista Puntland, shirkadaha duulimaadyada ayaa lagu wargeliyay in garoonku uu si buuxda u shaqeynayo, isla markaana aysan jirin wax khatar amni ah oo soo food saartay garoonka Boosaaso. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in shalay garoonka ay ka degeen diyaarado ka yimid dalka dibadiisa iyo gudaha dalka, kuwaas oo sidoo kale si nabadgelyo ah uga duulay. Sidoo kale, wasaaradda duulista Puntland ayaa been abuur ku tilmaamtay wararka sheegayay in muddo dhowr cisho ah aysan garoonka ka degin wax duulimaad ah. Si kastaba, wararka kale oo ay HOL xaqiijisay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyadu ay diideen inay diyaaradahooda ka degaan magaalada Boosaaso, iyagoo muujiyay walaac dhinaca ammaanka ah. Ciidanka PSF ayaa saldhig ciidan ku leh meel aan ka fogeyn garoonka Boosaaso, taasoo keenaysa in qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyadu ay ka baqaan in diyaaradaha ka soo dega garoonka Boosaaso ay noqdaan bartilmaameed suurtagal ah. Faatime Axmed, SBTV, Muqdisho.